Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta dhexe TV oo ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo degniin adag u diray ganacsada Soomaaliyeed xilli maanta magaalada Muqdisho lagu gubay waxyaabaha muqaadaraadka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ku wajahan magaalada Laascanood, taas oo noqon doonta taariikh kadib 1969kii. Kumaandooska Danab oo howlgal qorshaysan ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah saraakiisha militariga Israa'iil oo Netanyahu u diray fariin adag. Intaad maqasheen, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu doorkorona. Haatanna u diyaargarooba iyagoo intaa ka ballaaran.